Habeena dharaa soo jeeda, madaxa inaa lagaa dilin. You must believe Allah, believe something powerful than them. Wax isku kaadiyo wey, kaadiyo oo xaara oo saadoo kalaa. They are human being just like you. Laakiin haddaa waxba walaaqintay, haddaa waxba isku ogeyn, dee nin wax isku ogan ba saa u wareeraya oo lacaga ku bixinaya oo ii caytama oo ii caytama oo ii caytam le. Maxaa ii caytam? Oo kuwa aniga iga wala fafariistay waxba iskuma ogin, way daaleen, hurdo la-aan bay qaadeen, madax wareer, wadna xanuun baa qaar qaadayeen, siday caayeen, keliya xanuun madaxay cudura ka soo wala baxeen oo sida isku wala cunayeen. Wallahi islaantii waalada aqalkayga timid wadani Allah i caafiyo ay dadka iisoo wala marmay. Aabbaha baa kugu caafin kelabadii ee maxishootada adiga kuwa badanba. Ilaahay ummadda wuu naga qabanayaa. Waxa weeyaan halis baa geliseen, halis baa naftiina geliseen, ummadaydiina waxaad doonaysa dabeecado xun inaad bartiin. Waxaase ma soconayno, soconaya waa inaa la keenaa. Bedilaad baan rabnaa, bedilaad fiican baan rabnaa, ministaro fiican baan rabnaa, wadani baan rabnaa. Cabdikariim Aadan Sheerna si deg dega noogu soo siidaa. Wax baryaa maaha, kuma baryayno anagu. Ninkaa geesiga in badan buu meesha ku jiraa, intaa inka badanna ma adkaysan karano. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, ujeedadaada lama garanayo. Aye, anigu waxyaabo badan baa ma maqlay inaan anagu waxaa weeyaan isku kala jawaabno. Hub qaata, balaayo, banaanbaxa, waxaan sameeye, waxaan ka ilaalinaynaa ma ficno. Afrikaanku waa inaan ka ilaalinaa dagaalkooga, buuq iyo balaayada maaragta. Ee waxaan leenahay idinkuna xishooda oo ninkaa geesiga ee sharafta leh ee dalka si fiican ugu soo shaqeeyey, ee hooyadii iyo aabihii iyo faamihigiisoo dhanba la wada garanayo, ka awow ka awow dalka le. Waxaan leenahay sidan si maaha, sidani waa cadho personnel ah. Inanka yar baa u cadhaysanta adiga islaantaadu. Waxa weeyaan mar horena waxaa tiri aniga faamigaygana laga hadlin, laakiin dee warkana soo gaadhay islaantaada iyo aad iyo aad uga cadhaysan. Islaantaada Safiya naagta la leeyahay, kan Elmis la leeyahay, dad badan baa iskugu tagay, Isaaq badan baa ninka neceb, waxay ku sameeyeen manu garanayno. Iyo Ismaaciil Cumar Gelina beeniya balaayaa looga keenay. Waxa weeyaan anagu walaalayaal waxaan naga ilaalinaynaa, adduunkan uu socdaa, hay waa noolaaba dhintay, waa hadhow tolo, waa layska hor iman, runtaa laysku sheegi, beentan iyo balaayada ma soconayso. Waxa weeye ninkuna xishooda oo yarkan ninkan Almis laleeyahin, isaguna ayaamahan aad iyo aad baa looga arkaa idaacadda isagoo shafka saa u taagaya. Ay iminku xeerar keenaya iyo numérique keenaya. 2024 baa dadka doonaysa inaa numérique iyo balaayo u keentay. Marka hore xaggee ku wala maqneedeen? Bal waxaa ummadda u keenaysiin ka waran. Ayaan dhaweyd baan arkayay maaragtay dibiteyada hadda deed wax kastaan la socon karayna, belbelaa loogu dhibule balaa ka waran. Trop tard, trop tard, trop tard, trop tard, trop tard. 30 sannadood baa waxaa lahayn anagu, haddayna ka badnayn. Wax kay ku maqneedeen intii hore? Ma iska berjeenayseen? Weliba ninkii baa isbahdilay oo iskhashifay inaan dadka adduunka ka wala dambeysay, wixii adduunka wax hore wala sameeyey ayaa iminka doonaysa inaan dadka bartiin. Wax jadiida noo keena oo aanu arkin. Ismaaciil Cumar Geelle, dowladdaada waa maxay u shaqaynayso? Arriéré bay ka dhigeen bashicibkii. Waa qof dhan oo député waxay ku hadlaysa iyo kuway ku hadlay. Weliba mees weyn oo waxaa la moodayaa waddanka saa u kala dhigteen markaa fariisanaysay conférence, waddanku inuu wax kasta okay tahay, caafimaadku fiican yahay, meel kasta okay tahay, stable tahay, qof kastaba kaarkiisa iska sito, laysku mashquulayn, layska haysanin. Soo dhulka anagu ma isku mashquulsannahay. Waxaan ila moodayaa rag control wax kasta ku haya. Marka conférence samaynaysa, réunionga samaynaysiin, anuu naga yaabaa waddanku waddanka bedila bedila horta numérique iyo meelaha intaana gaargaarin, dekadaha hagaajiya, xaafadaha jiingadaha hagaajiya, oo adereeso sameeya, oo booso sameeya, oo dadku meelay ku nool yihiin alla arko, meel fiican, aqalo fiican, adereeso fiican. Intaa meesha dheer u boodaysid adigoo waxba isla hayn, aqaladaadii baa wala dudumaya oo wala jiingadaha oo centre-villekii ku yaalla. Magaaladii suuqii eeg, lama ranjiyin. Qaaqaar magaasaanyadu way jajabayin. Waa gaalku Faransiiska aqaladu noo dhisay weeyaan.
Guudku madarada eeg, Ibraahim Dheere, inta imise jirtaa? 100 sanay jirtaa. Madarada badan security maahan. Gariir hadduu dhaco dadku way ku wada dhiman karayaan. Ma qof kontaroolayaa jira? Lacagta masaa uga qaadatiin? Waa kiro, waa la sagbadeynaya. Normigii international ma jirto. Soo daadeg Arxibaab Angela mise jirtaa? 60 sanay jirtaa. Jingadahayga eeg, leer soo daadeg, Arxibana eeg, lama mari karayo. Hoosuu sii daadeg, kartasiis trois iyo six eeg. Shalay toole waxa ka dhacaya, problématique ka dhacaya, waa wala diimis. Lama moodayo centre-ville-kii Jabuuti, waa capitale-kii Jabuuti. Markaa dhulkaa marti waxa la moodayaa dhulkaa horta dhis muno intaa numérique réunion-gan u fariisanayso, lacagta naga khasaarinaysiin. War Afrikaanku waa yaab. Aqalka hoosta laga dhisaa, isagii dushii buu boodayaa. Horta iyo xaggan hagaaji, xaggan qurux badnee, respect c dikad fiican dhis, geeda leh, qurux badan leh, la fariisanaya, satisfy leh. 200-dii ee mitirba dadku meela ku yara nastaan, u yara samee wala geeda wala. Alxamdulillah, waa dadka, waa shicib, waa taxpayerka ma inaa u shaqaysiin baad. Markaaba dad waxyaabo khataro waaweyn oo noo wadiin iska dhigtiin, réunion balaayo. War lacagtu ma nagaga khasaaraysiin, shicibkan baa waalaysiin, waxba ma soo wadiin. Numérique balaayada 2024 kaa doonaysiin, dadkiina numérique balaayo ka dhaadhicisiin. Waxaasi waa Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya oo dagaal ku jira, wax kasta naga horeysa technologigii maanta. What is wrong with you? Oo idaacadda nooga soo saaraysiin waxa ininkoo réunion galaya, ininkoo suu kala jawaabaya. Adeer, alla xishoodo. Adeer, dadkii waddanka badbaadin lahaa ee horumarkan iyo waxaan mar hore gaarsiin lahaa, tusbaxyo waaweyn baa u dhiibteen. Way cadhaysan yihiin, aqladoodii baa gasheen, dumaradoodii baa gasheen, madaxa qaarna ka dishay, qaarna way cadhaysan yihiin, weli ismay dhiibin, way iska tusbaxaystaan. Ilaahay dembi dhaaf. Kuwaasi waagii hore hooyadood iyo aabbahood u tegi jireen, may kibrin. Markay wax iska yar haysteen, reerahoogii waxba iska siisiin, sadaqada iska yar bixin, intaa yar bay ku badbaadeen. Laakiin kuwii kibreen, marka meel waaweyn la siiyey, dadka ka wada xidhay oo ku wada wawaashay, cid u baxdana ma jirto. Tii tuuqabayna way ka carartay iyo carruurtiiba, carruurtoodiiba aabba waalaya la ilmahaaga dhasho uu waalaya ku yiraa ka hor qof kaloo haqanees baaba dhaame ya. Inaa lillahi inaa raajicuun. Ilaahu noloshaana soo marin intaan nool lahay. Waa problématique weeyaan, waxyaabo khatara waddankeena lagu sameeyey, walaalayaal. Marka waxaan leenahay bedilaad baan rabnaa, bedilaad oo dariiqada hagaajiya, oo dikada hagaajiya, oo caafimaadka hagaajiya. Caafimaadkaa laga adkaado. Ininkiibaa caafimaadka dibadaha iska soo daweynaya, hay kuwa kalena soo dibadaha iskama soo daweynayaan. Hay Maxamed Yuusuf baa maalin kasta ka hadlay oo numérique iyo balaayo liig balaayo ka hadlay. Isagu saa buu taageen 23 sannadood, 24 sannadood baa ummaddii reer Jabuuti ku xukumtay inuu le même ministre maalin kastoo sidaa u hadlo oonan daawano. Bal ka warran, kama naxaysid? Waa torture, isagana u ficnayna il ku dhacaysa. Adduunka kama dhacin ministre, premier ministre, ministre des affaires étrangères 20 ans saan u joogo comme le président de la République. On n'a jamais vu. Waa honte, Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumaddaada. Il faut changer. Adduunka international baan kula yaabay intuu Suudaan iyo waxayna ka sheekeynayo heshiiska Suudaan. War dalkeena heshiiska ka sheekeen, war dikadaheena iyo heshiis u baahan, war cafadaheena hagaajino. Lacagaha Suudaan nagaga baxay, dadka way naga lacag badan yihiin, way naga aqoon badan yihiin, betrool bay haystaan, wax kastay haystaan, way kaa dhul weyn yihiin. They don't need your help. Ma aday kuu baahan yihiin adagoo aqalkaagii hagaajisan kari waaye, jingadahaagiiba hagaajisay oo daxalaystay. Dadkaa xakumtid baa jingada wala daxalaystay, kuwa hoostooda saxda oo bilaa biyo ku saxda oo biyo 11-ka habeenimo soo kaca. Markaa baa leedahay rag baa heshiisiinaya. Waa maxay ah? Aqalkaagii baa dumaya oo isku kala jawaabaya oo bilaa baambada, oo baambada 11-ka habeenimo soo dhacaysa. Ummadaadii baa cadilan oo isdhiibaysa oo réfugié politique iminka Faransiiska iska wala dhiibaan.
Markaabay kuleeyihin Suudaan baan hagaajinaynaa. Suudaan, est-ce que c'est notre problème? C'est leur problème. Iyakaa isdilay, waa kibir bay isku dilayaan. Waa la kala iibsaday dhul weyn weynna way haystaan. Suudaan intay kala weynintahay war ma haysa. Yurub oo dhan bay ka weyneyd. 2,6, 2,600,000 oo kilomètre carré bay ahayd, ama 700,000 oo kilomètre carré bay ahayd. Europe oo dhan bay ahayd, ilaa Norway, ilaa South Spania. Aad iyo aad bay u weyneyd. Maanta iyadaa kala gooday. Waa problématique, waa business, waa wax maaragtay. Aan duceyno, waa dad walaalahayna, laakiin aan nagu mashquulin aqaladeeni oo isku kala jawaabaya, dadkeeni oo shoomeerina, siyaasaddeeni oo weliba stable hayn. Inaan markasta waxbaan heshiisiinayna aan ku mashquulno. Soomaaliya waktigii baa nagaga dhacay, iminkana Suudaan baa waktigii nagaga ridaysiinaya Yeman. Ininkuma dad unbaa heshiisiin. Kuwiina eega, aqaladiina eega. Aqalkaagii baa dumaya oo isku kala jawaaba. Kaartikaat sida u dumaysa waa adiga arkay, trois waa adiga arkay, six waa adiga arkay, un waa adiga arkay, leer waa adiga arkay, xumbuli waa adiga arkay. Waa dépressif yaal baa aqaladaas la wala oranaya, waa aqala wala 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 rakacdeeyey. Dikadii eeg, riidda Seylac eeg, riidda Ciise eeg. Markaaba Suudaan baa heshiisiinaya leedahay. Suudaan, est-ce que c'est ton problème? Waxaasoo lacag nagaga khasaaray, 10 goor baa sii dhoofay oo soo dhoofay oo diyaaraddaasi lacag baa ku baxsay. Yaa bixinaya? Inakaa bixinayna, waddanigaa bixinaya, le taxpayer. Mani la xisaabiyey? Yurub sidaabaa laisku xisaabay. Wayna waa résultat keentaa. Xabad résultat iyo nooma hays. Dad kaloo qanaasu baa nagu mashquulinaysiin. Maxaa naga soo galay anaka Suudaan iyo Soomaaliya? Dadkan Somaliland oo kuwana caaya beritole ee anaka na baabinayay ee social media nagu caawi. War dalkaaga dhis, war shicibkaaga dhis, war shicibkaaga qurux badnee, war dikadahaaga qurux badnee, war markaaba dadka kale u gurmaan. War adigiibaa laangadhaynaya, war adigiibaa isku kala jawaabaya, adigiibaa baryootamaya, adigiiba bariis iyo baasta lagu siinaya madaam miilsaga, weliba bariis iyo baastadaasi weliba sii iibinaysa. Xalay bukaac wadiga arkay markaan dhegeysan, cuntaday iibisaaba la keenay, way ka sii dartay. Ma cuntada lagama sii iibisaa? Naa reerkaaga xaaraanta ka ilaaliya, khalkhalka ka ilaali, ololka ka ilaali, calooshaada ka ilaali. Naxdinana caawa hadalkayga wax weyn afkayga ka soo saaray ma jeclo. Naxdin baan qaadaysiinoo hurdo la-aan baan ugu dhicay. Waa iska wala shikaysiin marada markaa saas kaga meedhiinba wax aataasyon ka ilaali. Xoolaha biniaadanka amiliya waa qaadatahay. War waddanka idile waddan betrol lahayn, waxba lahayn oo dadku qaataan 1,500,000, xagee laga arka? Waa 7,500 oo euro. Waddankanaan joogno ninka ay abiya inta haystaa ma qaato 7,500 oo euro. Ma bil kasuu qaadanaya? Weliba nettoya bonus baa la siiyaa. Premier ministerkaygu ma qaato 7,000 oo euro, ilaa 6,000 oo euro uu qaataa, oo weliba laga gogoosanaya lacag 150,000 buu qaata.